Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee degmada Ceerigaabo. Warar farxad leh ayaan idiin haya caawa. Jamaahiirta isgaarsiiya, insha Allahu tacaala. Warar badan oo idinka farxiya ayaan caawa idila wadaagaya oo weliba xaqiiqa ah. Waan idiin tuuragoynayaa. Waxaan rabaa markaa inaad isgaarsiisaan dhammaan. Runtii baaqyadii aan diray dhowr habeen ka horna dadku automatically waa qaateen. Marka waa guul weyn weeye. Agta noo saar, share tahay laawin, si fariintan meel dheer u gaadho. Marka koowaad waxaa idila wadaagayaa xaaladda Ceerigaabo. Marka labaad, barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ugu magacaabnaa Isaaqa oo si toosa isku soo dhiibay dadkiisa iyo tolkiisa, isagoo markaas wata gaadiid iyo ciidan iyo hubba. Magaalada Ceerigaabo xaaladeeda iyo arrimo badan oo aan iyagana insha Allahu tacaala aan ka hadli doono, xaaladdu halka ay marayso. Runtii taas waa qodob. Ugu horreyn waxaan ku hormaraya marka koowaad xaaladda Ceerigaabo. Ceerigaabo xaaladeedu waxa weeye waa kilkilo weeye iyo keeblayur. Magaalada waxaa isku hor fadhiya ciidamadeenii iyo ciidamadii beesha Isaaq baa isku hor fadhiya. Gudaha ayaa la iskula jiraa magaalada gudaheeda. Iyaguna suuqa saray joogaan, inaguna suuqa hooseynu joognaa. Magaaladu waa kala qaybsan tahay. Daan walbana waxaa ku sugan ciddii markaa deegaanku ahayd. Daan daan u galaysana ma jirto. Ciidamaduna already waa isu muuqdaanba. Laakiin waxaanu warkaan Ceerigaabo gudaheeda ka sheegin waxa weye inay kilkilow tahay, kebla yurur tahay, anytimena ay dagaalku bilaaban karo. Magaaladana aynu ku wada sugannahay innaga oo Hartiya iyo beesha Isaaq ciidankoodii. Dhowr habeen ka hor waa nin halkan fareen uga dirnay horgalladii. Waa lasoo hoobanaya, waa lasoo hoobanaya. Ninkii ugu magacawnaa barasaab ku-xigeenka ee gobolka Sanaag waxay ugu yeereen Isaaq. Isaaq xaguu Sanaag ka degaa? War balbeentay riwaayadda isku sheekeynaya fiir. Isaaq baa Sanaag ka sheeganaya. Tuulada Ceel Afweyn bay degme ku leeyihiin Sanaag iyo xaafadda yar ee waxa weye haddii la kor Ceerigaabo. Meel kaloo Sanaag ka degan yahay miyay jirtaa? Waa maya wey. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa waa Jaamac Maxamuud Warsame. Waa nin Dhulbahanta ah oo Naley Axmed ah oo Bihina Caraala ah oo Hartiya. Ninkaasi barasaab ku xigan ayuu ugu magacawnaa. Kolley baaqiyo badan oo loo diray baa jira oo dadka deegaanka u dirayn Hartigu iyo jamaahiirtuba, oo ah nin walba inuu ninkiisa raaco. Dagaalku waa isbedelay, qabiil bay noqotay, nin walba reerkiisa inuu waxa weye la soo safto. Marka wuxuu u adkeysan waayey waxa ka socda marfashyada Isaaqa. Saaka ayuu soo kolayeystay isaga iyo ciidamadiisii. Ninkaasi waxa uu si toosa ugu biiray ciidamadeenna ayuu si toos ugu biiray. Waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Masagan ayuu halkaasi saxaafadda kula hadlay. Marka dambe dib qarax baa la geeyey, marka dambena fiqi filiyo. Ninkaasi ciidankiisii oo haddii alla kuuran yahay wada socda ayaa la soo gelbiyey. Ninkaasi wuxuu caddeeyey inuu dadkiisa la dareen noqday. Gaari haar toob ah oo bacdii ah iyo ciidamadiisii iyo qoryo bardaloola ayuu ninkaasi waxaweye dee la kuuraya watay. Ciidamadu ayuu isu dhiibay, waa la soo dhaweeyey, dadkiisu la dareen noqday. Wixii dhiteles hoose iyo abaabul iyo jeegareen iyo ciidamada saraakiisha howlaha si qaabilsan. Arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku tahay nimankii Isaaqa ahaa ee maalmahan ba isku dayeen wax kala furfuraan. Arrintaasi dhabarjab weyn ba ku tahay, waayo waxaan horaa loo soo arkay 2022 bishii December markii Hadraawi Laascanood lagu dilay ee revolutionkii dadkaasi ay bilaabeen kacdoonka. Waxaa dhacday arrin u baahan in cashar laga barto, weliba inagoona cashar ka barano. Arrintaas waxa weeye ninkii barasaab ku-xigeenkii ugu magacaabnaa Sool ee Maxamed Aadan la oran jiray, waa ninkii xabaasha ka dulhadlay, waa ninkii istiqaalada wareejiyey, waa ninkii is asilay, waa ninkii qeyb ka noqday halganka. Mas-uulkii ugu horreeyey buu ahaa. Markii dambena waxaa ku xigay ninkii isuduwaha ahaa Maxamuud Askar, oo markaa dhalinyaro badan baa jirto reer SSC, especially reer Laascaanood oo Laas Hargeysa ciyaar u joogtay. Iyaguna waa ku daba xigeen, warbaahintii la hadlay, dadkii la dare noqdeen. Waa lasoo hoobtay, waa lasoo hoobtay isuduwayaashii, agaasimayaashii dooftay dhina. Wixii dhacay baa dhacay, ilaa markii ugu dambeysay ee dagaalku bilowday ay si toosa Cabdirasaaq Khaliif oo markaa guddoomiye baarlamaan ahaa uu si toosa garabkeena ugu soo biiray xaqudirirka SSC Khaatumo. Maanta arrinta Ceerigaabo halkii bay leedahay, wadadii bay maanta absolute taaganta. Waxa weeye barasaab ku-xigeenku waa iscasilay, Rag badanna waa soo hoobanayaan, maalin dhowna kuwo badanoo horgol ah isku saf bay noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waan hambalyeynayaa ninkaa dhalinyarada. Muhiimadda waxa weeye, ninku hadduu dadkiisa hadduu la dareen noqdo, wixii jeekina iyo baarista iyo arrimahaasi saraakiisha qaabilsan. Muhiimadda waxa weye ninkaas ciidankiisa inuu inaga aanu xagga kale haddii Alla kuuran yahay uusan inaga noqon. Taasaa ugu muhiimsan. Rag isguraayo, rag isguraayo. Ninka horgalka ee ku hadhay ee Ceerigaabo jooga, ee daanta Isaaqa jooga, ee Isaaqa xil uga magacaaban, ee meesha tolkiya iyo Isaaq isku leynaya Isaaq la jooga, maxaynu ku tilmaami karna qofkaas? Waa diyuus wey. Nin walba ninkiisu tegaya. Dagaalku waa qabiil. Meeshan Ceerigaabo Isaaq iyo Hartiba isku haya, simple. Adigu markaa yaa tahay? Adigu haddaadan waca lahayn oo aadan shahwo xalaala ka abuurmin, annagaadna soo raacaysaa, garabkaygaad noqonaysa. Haddiise aad oo aad ibnu xaaraan tahay oo korondhaqla tahay, Isaaq baad la soo safaraysa. Horey rag baa Isaaq ula soo saftay, meeshaanu marinay unbaana isagana marinayna. Waxaan ugu baaqayaa ragga weli Ceerigaabo ku sugan ee xilalka ka haya, ee waxa weeye ugu horeey ninka la yidhaahdo Siciid Cumar Caabi oo ah xogeyaha. Ninkaa fariin baan u dirayaa: war adigoo Ceerigaaba leh oo gobolka Sanaag leh, in laguu qanciyo xogay, absolutely aad baan uga xuma. Ceerigaabo oo aad deegaankeeda leedahay oo gobolnimada Sanaag adoo aad leedahay oo aad tira iyo deegaan iyo dhulba aduu leedahay, inaad ka noqotid Ceerigaabo dhulkaaga deegaankaagiya muwaadiniinta heerka labaad ama second citizenship, absolutely aad baan uga xuma. Waragga waxaraha dhowrayow, dhaqasho waa geel soo maaha. Waragga horgalnimada dhowrayow, war Isaaqii Harti iyo tolkaa meeshaas ku haya, tolkaa soo raac. Especially ninkaasaan la hadlayaa, waayo labada nin ee Hartiga ugu sarreeyey wuxuu ninkan maanta soo goostay iyo ninkaa kale xogeyaha. Ninkaasna far baa ku gudan, waa la fiirin doonaa halka ku dambay doonto. War Ceerigaabo way dhalaysaa, way uureysatay, uurkeedu maanta waa 9 bilood weeye, way falanaysaa, waxay dhalaysana waa garananaa. Taas waa qodob weeye. Adigoo Ceerigaabo deegaan ah oo Ceerigaabo iska leh oo gobol Sanaag iska leh, inaad nin Isaaq awkiraalo u noqotid waa nasiib darro weeye. Taasna waa qodob weeye. Insha Allah waxaan rajeynaya waa lasoo hoobanayaa, waa step step weeye. Nin oo baa isu faanay baa layidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay iskugu faanay anaa kaa adkaysi dheer iyo anaa kaa adkaysi dheer. Kolka waxaa dhacday waxay haddaad iga adkaysi dheer tahay, anna aan ku qaniino, adigu i qaniini. Ka soo hor cawda ninkaasaa aan adkaysi lahayn. Kolka waxaan sameeyeen waa isqaniineen, kii kale halkan u qaniinay, kii kale halkan u qaniinay. Qaniinyadii markay isku wadeen oo labadaba midba midka kale u qaniinayo, mid baa karaarka jaray. Marka dhiig iyo waxa weye haddii alla ku waxbuu saa usoo daayey, waa adkaysan kari waaye. Markaasuu intuu ka foqay, arinaada iga daa, arinaada iga daa. Kolkaasaa ninkii kale wuxuu ku yidhi, adiguba adaa iga hor dheereeyey, haddaad hal second iyo one waxa weye second maxaa u yar haddaad igu sii hayn lahayd, anaa kulanaa, waraa la iga daa. Waxaan exampleka tusaalaha usoo qaatay Hartiga Ceerigaabo deganow. Maanta waxaan raadinaynaa ma aha inaad cid kale ku dushaan, ma aha dal iyo deegaan iyo dhul iyo ummad dhulkood inaynu ku duullo. Taas xaaraan bay naga tahay, dulmiguna ma fiicna. Waxaynu ka dagaalamayna waxa weeye waa wiilka ama gabadha Harti ee Ceerigaabo deegaanka kuwa ee iyadu asaliyan u leh, ee dhulka iyo deegaanka ugu badanna leh, inaan wiil Isaaqa u dowladeen. Taanu ka dagaalamna waa taas weye, inaan xaafadeena maamulano, calankanu rabna aynu ka taagano xaafadeyna, inaan wiil Isaaqa cashuur ka qaadin simba. Ninka taa diidan oo taa bedelkeeda u haya Isaaq haya cashuuro, waa inaynu gacanimi wada saaraa, waa inaynu si wada jira ula dagaalanaa. Wanaag inooma wado lufluf iyo cadquursi iyo inuu Isaaq hoos galo iyo in reer kale lagu hoos noolaado buu ka shaqeynayaa. Ninka maanta Ceerigaabo nabad gacan ku rumisa oo loogu daneynayo Isaaq, ninka raaca ama aragtidaa buubuuniya, taasuu ka shaqeynaya. Taana cid ka yeelaysa ma jirto, absolutely. Ceerigaabo maanta inay sida noqoto waxay danta ugu jirtaa waa Isaaq weeye, sababta cashuurta iyagaa qaada. Taasuna waa qodob weeye. Arrinta kale, maalin dhoweed markaa ay magaalada qaniimeysteen daanta Hartiga, waxay sameeyeen dukaamadiiba galeen, Qudaartii bay boobeen, qudaartii cambo.